Kii xilligaa shubi jiray iyo ninka maanta jooga awoodooda ka war.
Xilligii hore baa dadku awood badnaa. Waxaad garanaysaa xilligaas oo hadda la cabi jiro, raggii hore shubi jiray. Horta wax shaah la yidhahdo lama cabi jirin.
Waay.
Waxaa la oran jiray naagta shaaha cabta waa dhilaa la oran jiray. Lama cabi jirin. Waxaa cabi jiray nin reer magaala oo dadka magaalada ka yimaada iyo nin dan lahoo madax u imaanayso baa labadaasaa lagu qayban jiray.
Waay. Shaah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxayba ahayd iya mustaxiil bayba ka ahayd. Waa soo dhawaatay.
Waay.
Gabar shaah cabaysaa mustaxiil bay ahayd. Xataa qaar ba markii shaaha noo kariya ka carari jiray. Shaah muxuu yahay? Baayo biyo sonkoreysta ma maqashay?
Ya.
Webiga sonkor loogu daro maarta ma maqashay?
Arrintaana waa maqlay.
Sonkor baa qola ay tahay ma aqaan inta keentay. Bay yidhahdeen ruux waa maxay? War webigana ku daro biyihiisa bal inay isbedelaan. Dee lama aqoon sonkortaa, lama aqoon. Marka waxaa la cuni jiray wax badan oo kimikaala la cuni jiray. Dadkan hadda maanta dee 100 halaad baa nin barbar iska shubanaya. Iska shubanaya. Saa leeyahay daldalaya. Maanta toban toban baa 50 halaad soo aroorsa, 10 nin baa shubaysa. Waa la tijaad iyo nafaqa daro. Waxaad arkaysaa dad waxaa la sheegi jiray nin anigu aan soo gaaray, waxaa la yidhi intuu rtishan jira qashay. Siyaad Gese liqaa la oran jiray.
Siyaad Geesa liqay.
Yaa la oran jiray. Ee casarkii jeeri asagoo wata. Intiga 4 jirkaa maantuu geel dhexdiisa ku cunay. Waan arkay anigu marka.
Siyaad Geesa liqay waad arag.
Haa. Dadkiisi baa hadda jooga.
Oo nool.
Oo nool.
Waay.
Taariikh fog maaha. Dadku dhalay baa jooga iyo kuwa awoowaha u ah.
Awr buu keligii cunay.
Awr buu keligii cunay. Awr 4 jir uu qashay baa. Harkii geeloo daaqaya.
Waay.
Isagoo jeeni wata. Jeeni waa jeeniga annagu.
Si fiican baan u garay.
Iyo nalkii geeli kusoo caruurshaan.
Waay.
Hortiga maxaa ku dhacay? Dee maantaan cunay. Waxaa leeyahay waxaa jiray bahalo maaragtay shakadaha oo suun ahoo la xirto.
Waay.
Si ugu xiraawi biyo cabay aagaanta markuu yaa bahali iyo jarmeen baa la bahali.
Suunkii baa jarmay.
Suunkii baa jarmay.
Suu biyihii u cabay.
Biyihii u cabaayay. Neef geela intuu la egyahay itaalkiisu wuxuu
Ninkaas waa Siyaad Geesa liqay.
Siyaad Geesa liqaa la oran jiray.
Mar biyihii uu cabay buu suunkii uga kala go'ay.
Saas oo kala go'ay.
Marna awrkii buu keligii cunay.
Awrkiisu keligaas jeenigaas keenaa la yidhahdaa. Itaalkeed waa lahaa. Saasuu ahaa. Waxaa la cunayaa waxay ahaayeen wax iska keemikaala. Dhulka waxaa ku yaalay wax ma garanaysaa sidaanoo kale markay tahay udug baadan la dhex mari jirin. Geedka noocaasa waa nadaab guri, geedka qodaxda waa haray. Marka xooluhu markay saatoo kale naqa u dhaqan caanaha lama kaban jirin. Waxyaabay caloosha naga qabtaa. Geedahaasoo caraf baa kasoo uri jiray. Waxaa goosay baa la heli jiray, bahal la yidhahdo miraa la heli jiray, xabag baa la heli jiray, gaajo ma oolin waddanka. Marka wixii hadda Waa suulay.
Waa suuleen.
Geed dembiga waa ka batay. Wax kale hadda uma ishaari karo. Diin la'aan iyo dembi la'aan, dembi iyo diin la'aan baa isugu darantay. Iyo xaqdi. Marka Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo alay markii samanku soo dhow yahay waxaa lagu sheegaa in geed qodaxa lagu harayo. Saasaa la tilmaamaa.
Sax weeyaan.